Laga hayaa waa la laayey, sidanaa loo galay. War maxbuuska annagaa qabannay, annagaana hayna, annagaana ka talina, taladiisuna inagama dhexayso ee qabsada. Haddaannu dilayno iyo haddaannu badbaadinayno iyo haddaannu u labisayno iyo haddaannu si xun u gelayno, annagay noo taallaa. Idinka waxaan idinkala dardaarmaya, idinkala ballamayaa, gabdhaha aad qabtaan ee reer Daarood ee aad qabtaan ee guryaha idiin jooga, kuwaasaan idinkala ballamaya, rag idinkala ballami maayo. Anigu waa Jiif Caaqil Maxamed Yaasiin Axmed, ahna maayarka cusub ee degmada Ceerigaabo. Waxaan maanta saxaafaddan ku qabanaya horta taangiga biyaha weeye. Waa halkii ay Somaliland kusheegtu ka garaaci jirtay ummadda reer Khaatumo. Halkaa markaan ka soo gudbo, saxaafadda qodobada aan u qabanaya waxaa weeye dhowr qodob. Waxaa ka mid ah qodob ay reer Xisaaq ka hadlayaan maxaabiistu, ay leeyihin maxaabiist, laakiin gabadha aad qabtaan ee aad Hargeysa ku dilaysaan, Burco ku dilaysaan, taa idin kala ballamaya. Ama soo fura gabadha oo iska soo daaye, ama sidaanu kuwa ba u hayno u haysta. Xaggaba gabdho badan reer Xisaaq waa joogaan. Qodob waa kaa. Qodobka kale, annagu halgan baanu gallay. Somalilandta laguu sheegayay waxaanu ku soo afjarray daqiiqado. Dadku waxay yidhahdaan 8 bilood baa lagu soo afjar, laguma soo afjarin. 8-daa bilood baa arrin baa socoto, garaadadaanu hor taagnaa. Saacaddayna fasaxeen 8:20 la waxaan taagnaa Gooja Cadde. Habeennimadiiban waana fasaxeen, waxayna fasax baatiin. Wax saacad ka yar baanu ku soo afjarray. Moobilkaa odhan jira wax daqiiqad ka yar baa kugu jira. Moobeelkaa wuxuu odhan jiray wax daqiiqad ka yar baa kugu jirtee. Somaliland waxaanu ku soo afjarray wax daqiiqad ka yar. Waxaasna wuu ahaa dulmiga xaqdarrada. Intaa horena abhidiisamadu wadeen bay. Markaan taa soo dhaafo, heesgeel baa waxay ahayd: garbar dheer goray geeday laashaa gargariiriyo gunta ka xawaad. Mid kalena waxay ahayd: maraaga engegan aan man yaxay midna lagu arag maroorinayo. Reer Xisaaq qaar baa waxay lahayd: Dhulbahantow Laascaanood looga guura, waa Somalilaane. War dhul dad baad gurigiisii iyo hoygiisii waxaad leedahay anaa le, waa Somaliland. Somaliland yaa kula qaatay? Markii Ingiriiskana protectorkii kama mid ahayn Dhulbahanta, waad ogto, Daraawiish baanu ahayn, col baanu lahayn. Waktigaana dee Ingiriis waxa uga mas-uul ahaa gobollada waqooyi Suldaan Maxamuud Cali Shire. Adiguna kii la socday baad u ahaydee aniga ii basaasayey ee uu dhulkayga siiyey Ingiriisku. Intii uu Ingiriisku maalintaa iga qaadayna haddaan u socdaa. Wallaahi isim kasta oo Dhulbahantaa oo yidhahda lama aadayo, waxba kama jiraan. Xaqiiqadaan idiin sheegayaa, waa la tegayaa labidii, Dhulbahantana waa tegayaa. Hal taako oo dhul Dhulbahantaa intay maqan tahayna laga nagaan maayo. Taa ku talagala. Ragga hadlayay ee lahaa nabad iyo caynkan markay kalan tahay baa la taqaanaa buu yidhi. 8 bilood bay abinta isimadu socotay oo ay innagana tunka cag naga saareen, waaye ma dhaqaaqi kartaan oon amarkooda diidayno, diidi weyno aan u taagno. 8-daa bilood lagama hadlay. Sidayna Xaashi baa ka mid ah. Wax la been abuurana taariikhdaa ugu xun. Reer Isxaaqow, iska daaya taariikhda aad been abuuraysaan. Ilaah baan idinku dhaarshay, iska daaya. Waayo waxay ku qoran tahay far waaweyn oo waadaxa oo caddaan bicaddaana. Markaasaa sheeganaysaa, la odhanaysaa sidan ahayd, sidan ahayd, oo meel yar ka beddelaysaa. Iska daaya, idinma qorantee, waana idinku ceeb. Hadda waxaan leeyahay, markaan soo kala qaado gobollada SSC Khaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn weeye, intaba waxa dacalka ku haya oo kaabiga ku haya reer Isxaaq. Waxaan diyaar ugu ahay haddaan laga waayin iyaga inay nabad ku noolaadaan. Oday baa islaantiisa habeen u damcay inuu tago, markaasay qirtiro wallay ka tahay tiro sacbaday ka saartay, wayna ka yar xoogaa rooneed oo ka tugtug rooneed oo miyar ahayd iyadu. Kabacdina goortuu cabbaar ku warwareegay, warwareego, la hadlo, la hadlay bay tiri qir oo wallay ka tiri. Marka dambe kacay killi buu qaatay, bannaanka la aaday. Waxay tiri: "Killiga maxaad u qaadatay?" "Haddaan kaa helo adiga," buu yidhi, "haddii kalena kaadidaan isdheexlaya." Waroy, anigu nabad baan kuu sheegayaa, haddii lagaa waayo yaa aday kuu daranto tii ka dhacday halkana ka dhacaysa. Saakadaasaa waxaan baadi doonayaa kuwo dhaawac ah iyo kuwo badqaba oo god ku jira oo maanta soo sheegtay.
Waan ka soo saaray.
Oo aan ka soo saaray baan baadi doonayaa oo aan hadda ka soo saarayna.
Dibadday joogaan, rag baa gacanta ku haya, warkoodoo dhan waana soo gaadhay. Annana haddaanu gaadiidka xaysanayna doonayna. Maanta waa 17 baa ka soo wareegay. Warbar 17 dayska ninka godka iyo ku jiray oo biyaha yar halkaa ku cabeeyey, canaboodhaha ku qusanaya, nabaad kala cunayay baan anigu maanta ururaya. Markaas adigu leedahay colaad baan sii samaynaya, waa impossible. Maatada iyo carruuraha ka daa waxaad ugu sheekeynayso. Kaaroha waxaa la yidhahdaa waa aabbaha dagaalka. Kaarii baan kaa hayaa, oo bebeegi baan kaa hayaa, oo BMkii baan kaa hayaa, oo qor yar iska daad, baroon iyo dhishika iyo shilka iyo suu iyo 37 iyo iyaga iska daa. Ool sarkaal baan ka haya, yaa ku dhigaya kaartada? Macruurta yaryaraha goortay carartay, gooja cadda ka carartay, garaweyda oog xaggay ka jirtay ee asqoday Laascaanood dib u soo gelaysa, kuwaasaa kaartada ciidanka ku dhigaya. Ka daayaan ilaahay. Deegaanada aan soo kala qaaday ee Sool iyo Sanaag iyo Cayna, mid walba waxa diyaar loogu yahay haddaan laga waayin in nabad lagula noolaado. Tusaale ahaan gobol Sanaag, Ceergaabo iyada gudaheedaa la wada yaala. Hartigu wuxuu leeyahay waa qaybsanaanaysaa, labaa laga dhigay. Anigu waxaan leeyahay 30kii sannadood ee tegey baad joogteen, reer Isxaaq oo ka talinaysaana daawadayaalka ahay, soddonka iyagii weya daawadayaalka ahaaday.
Allahu akbar.
Saasay leeyihiin, laakiin anigu waxaan taaganahay war waa soddonkaygii kaagii soo dhammaa. Man yaakul zamaanahu laa yaakul zamaana khayrahu. Qofka waktigiisa cuno, qofka kale waktigiisa ma cuno. Waxaan ku soo koobayaa hadimo iyo dulmi wixii aad ka geysateen halkan waa ogtihiin, waana laga xisaabtamaya. Maxaabiisaha ka hadlaysaan, Faysal Cabdi Bootaan baad ka hadlaysaan. Faysal wuxuu geystay waa loogyahay. Jenaraal Tuke oo aan wax dembiya idiin geysan oo aad ogtihiinoo saraakiishii Soomaaliyu ka mid ahaa, oo maad Muuse Bixii qabatiisba Soomaaliyu ka mid ahaa, so waxaad ku ebeegsanaysaa kaa reernimo maha. Faysal wuxuu xidhayaa Tuke ilaa Tuke la soo daayo oo weliba xuquuqdiisii aad ku dartaan, Faysal laydinkala hadli maayo. Waagaasaa kala hadal idinka laydinkala hadlo iyo maxkamadayntiisu markaasay noqonaysa. Haddaad aragteen in la wanaajiyo la hagaajiyey, mooralkaa laydin dhisay. Run baan idin sheegaya, idinkaa mooralka laydinku dhiso laislaa bal hadda nimanku ha is yidhahdeen waa sida tan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaah baa igaga sarreeya. Faysal Cabdi Bootaan gacan Dhulbaanta ka bixi maayo ilaa uu Tuka soo baxo. Ku talagala wanaajintan kale maxaabiista la wanaajiyey, taas waa dhalasho dhaqanka yagaa ah. Mar hadduu ilku warabla noqdo oo maxbuus noqdo ama dhaawac ha noqdo ama mid badqaba ha noqde, in la taabto hartiga dhaqankiisa maha, madaaroodka maaha. Haddaad aragteen iyadoo la wanaajiyay maxaabiis badan la hayo, been maaha. Hartiga dhaqankiisa ma aha inuu ninku ilku warabka la dilo. Idinkaysa dhaqankiina tahay inaad ka idin dhex jooga iyo ta aad qabtaan aad dishaan. Waxaan ku soo koobayaa, war hooy, war hooy, war hooy, allow yaa hadhow garanayo haatan wuxuu sheegay buu yidhi kii jiray. Waxaan leeyahay nimanka hadda soo qaylqaylinaya ee weli xisbi kusheegoodii Kulmiye la odhan jiray ku ordaya ee ina Biixi iyo ina Kaahin iyo
heegadooda
sheegaantooda yar ah, waroy dadka halligina, ummadda yar masaakiinta ka daaya halligaad. Garxajis kale waxaan leeyahay, yaa war ninkii annaga idiin qabannay oo waxba lama taagne, iska qabto reer Saxaaqiinu maamulka inaad wadan jirtay eraa isku koobo qabsada taraha idinkaa u lahaaye.
Wax kalaa ku mashquulina.
Wax kale ha ku mashquulina, maxaabiistan iyo hawlahan iyo badahana ka baxa. Wiilasha yaryar Ceergaabo ka hadlaya eele rag baa la laayay, cododka isu soo ururaya. War anigu ma qarsado. Maxaa Yaasiin Axmed Xiinfiniin baanahay, jidhig baanahay, ma qarsado. Marka aan ugu dhiiranayna waa markaan ninka reer Xisaaq hor taagana. Haddaan qabtay oo ka duubay cod oo waalidkii soo la hadalsiiyey, hadday doonto dilkiisu anuu ii yaallaa. Wiilka Habar Jecla waxaan leeyahay, adeer, kuwaagii i weydii Muuse Tuur waagan iyo Garxajiskan iyo hawlahooda ka baxo, kuwii Habar Jeclo i weydii cadhaa ku haysee.
Mise waxaad isleedahay caqligaaga dee adoo Habar Jeclaa baad isleedahay Garxajis ku soo geli hawsha? Adigu taadii ka hadal, raggaagii igala hadal. Habar Jecladaa gacanta ku haya ilaa Faysal ka mid yahay, sarkaalkaaga ka mid yahay, kuwaa ka hadal. Waa idin salaamayaa, khayr baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.